Hadalkaa in laxajeclo qarannimo uu ka aradan yahay oo uu ka madhan yahay sharciga iyo danta iyo habsamidu socodka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka soo horjeedo, sidaasaanu arkaa. Gabaygii Hadraawi, maansadii Hadraawi ee Goljanno iyaa waxaa ku jirtay: rag gudboon guniyo baar haddii geel isugu jiro, garmaqaato dhegali'i go'aan wadari leedahay hadduu goonidiisa iyo gaarkiisu faashado. Ninka yidhaahda gobolkayga doorasho laga qaban maayo ama lamaba soo hadal qaadi karo, waa nin isagu gaar u faashaday, tudhaalana aan u muujin dadkiisa iyo qarankiisa. Haddaan saami qaybsiga laftiisa wax ka idhaahdo, saami qaybsiga waxay Soomaalidu tidhaahdaa ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Saami qaybsiga waxbaa ka horreeya, waxaa ka horreeya tirakoobta iyo diiwaangelin wadagaadha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sida loo ogyahay, gobolka Sool iyo Sanaag diiwaangelintu kamay hirgelin, oo meelo badan oo gobollada ka mid ah iyaa ama sanaaduuqdii laysku qabsaday ama aan layska diiwaangelin. Marka la ogaado tirada saxda ah ee gobolladaas iyaa si cadaalada saamiga guud loo qaybin karaa. Ilaa waxaa la rabaa proportion equality ama tiro isu dhiganta oo isu dheeli tiran baa la rabaa. Marka anigu waxaan u arkaa iminka bilmatalan haddii gobollada tiro fara badan iyo diiwaangelin fara badan ay ka soo baxdo, afarta gobol ee kaleba saamigoodii hoos buu u dhacayaa oo intaa ay haystaan in ka yar iyuu noqonayaa. Haddii tiradaasi badnaatana, waxaan u jeedaa saamigoodu hoos buu u dhacayaa. Haddii tiradaasi yaraatana oo tiro yar ay noqotona, saamigoodu wuu kordhayaa. Marka ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Looma baahna maanta nin yidhaahda anigaa keligay joojinaya doorasho, ilaan dawlad iyo qaran baynu nahay, tudhaalaa loo baahan yahay. Sidaasaan u arkaa.
Sidee baad u aragtaa labada wasiir ee iyagu horey wasiirada u ahaa ee arrinka aadka ugu nuuxnuuxsaday? Arrintan hore loogama maqlin markay xilalka hayeen.
Horta wasiirada, ex wasiirada labadaba waanu wada shaqaynay. Iyagaa horta ay ku habboon tahay in la weydiiyo markay xilka hayeen waxaanay arrimaha u hadlaynin ee maanta ay iyagay ku habboon tahay. Wasiirada mid ka mida markii ugu dambeysay waxaabuu lahaa siyaasadda waan ka fadhiistay oo waan xanuunsanayaa, intuu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo hor fadhiistay. Marka waxaan u arkaa runtii in iyaga la weydiiyo su-aasha. Maamulka federaalka ee Soomaaliya wuxuu inaga badiyaa khiyaamada, wuxuu inaga badiyaa xisdiga, siyaasad xaasidnimo iyo xumo ku fadhida weeyaan. Waana siyaasad cadhadii Ilaahay iyo nabsi iyo naqsiba mutaysatay. Abwaankii Salaan Carrabey baa waxaa laga hayaa: nabsi baa ku haya hagardaamo gacal hadimadoodii. Anigu awaari maayo, ayaayurina maayo, laakiin siyaasaddooda waad aragtaa. Dowlado shisheeye ah iyaa ku guura oo ku dul shaxa, yaga gudahooda iyaa kala doonayo la khaarajiyaa, iyagoo ay adeegsanayaan dowladaha shisheeyey. Marka waxaan u arkaa 28kii sannadood ee ugu dambeeyey maamuladii ka samaysmay Muqdisho inuu kan Farmaajo iyo Khayre ugu liito, hadday noqoto musuq maasuq iyo maamul xumo, hadday noqoto eexashi iyo qaraabakiil, hadday noqoto dhan kastaba, hadday noqoto siyaasadda maamul goboleedada, hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda iyo tajaarka sida Kenya iyo Somaliland, meel u fayow oo bad qabta ma jirto. Abwaan Soomaaliyeed baa yidhi, weliba isagoo aan arag Farmaajo iyo Khayro ka horreeyey: Soomaali nabar baa ku dhacay tan iyo dhoobay, nafta dhabarka iyo feedhaha dhaawac kaga yaal, dhafoortaabad iyo weerar baa weliba sii dheer. Maanta musuq maasaqa iyo dilka iyo dhaca waxaa u dheer rajo xumo iyo siyaasad xumo. Iyagoo caqabadahaasoo dhani ay ku gadaaman yihiin iyay maanta waxa ay wakhti iskaga qaadayaan.
Bari fur siyaaseedka iyo sheegashada Somaliland iyo duudsiga xuquuqda shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qamaan Bulxan baa yidhi, nin walaalkii duudsiyey ilaah derajadayn waa. Maanta meesha laga haystana nabsigaa iyo naqsigaa. Waxaa kaloo xusid mudan aqoonsigaa ay Qaramada Midoobay maanta ku fadhiyaan. Somaliland baa u ogolaatay xilligii Madaxweyne Siilaanyo iyo Xasan Sheikh ee wada hadallada iyaa beesha caalamku Somaliland u timi. Waxay ku tidhi, labadeennaba lama aqoonsanayn, maxaad ka qabtaan in la aqoonsado? Somaliland way saxeexday. Waxaa la odhan karaa waa political naivety, laakiin waxay muujinaysaa kala duwanaanshaha iyo inaanay siyaasaddeenu xisti iyo xaasidnimo ku fadhiin. Iyaguna maanta iyagoo og oo yaqiinsan inaanay Somaliland iyo Soomaaliya isku noqonaynin abid iyay lugtayna haystaan. Markaa nabsi baa ku haya hagardaamo gacal hadimadoodii. Ilaahay waxaan faraj ugu baryaya dadka degan Muqdisho ee maamulkaa hoos yimaada, guuldarro iyo ayaandarraa ku habsatay. Waa waxay uga bixi waayeen falalkooda iyo waxa ay samaynayaan xasilooni darrada, waa waxay uga bixi waayeen qarax iyo qalalaase, waa waxay uga bixi waayeen in dadkoodii la laayo, madaxdoodiina xafiisyadooda iyo hudheellada lagu sadqeeyo. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa faraj in dowlad taa dhaanta oo annaguna aanu la xaajoon karno oo si sharaf leh u kala bixi karno inay soo baxdo.
Waxaa jirta Madaxweyne Biixi oo aad ololihiisa ku jirtay kasoo qayb qaatay, mar walba waxay sheegeen asagii xukuumaddiisu in dowladda Soomaaliya ay dil kala kulmeen iyo dhibaato. Soomaaliya ma jawaabto xukuumadda Madaxweyne Biixi, mar walba madaxweyne waa dhalila. Arrintaa ma la odhan karo waa arrin iska liidato oo yar?
Horta arrintaasi aad iyo aad baan social mediada uga maqlaa. Waana la dilay waa dood liidataa, waana la dilay waa dood liidataa. Aasaaskeeda iyo propagandahaasi Muqdishuu inooga yimi. Waxay yidhahdeen Somaliland waana la dilay uunbay hayaane, talo kale ma hayaan. Haddaba innaga dood markaasaad arkaysaa dhallinyaradeenii oo Facebookyada ku soo qoraya waa dood liidatay iyo inaan odhan. Innagu weligeen maynu odhan waana la dilay. Adduunkuna waa ogsoon yahay in aynu nidaamkii dowladdii iyo qalabkeedii iyo aaladaheedii iyo iyadoo waxeediiba wadata intaynu gacanta iskaga qabannay, la dagaalanay, aynu jabinay oo waddankeenna xoog ku qabsannay oo ka adkaanay. Waa la ogyahay cidda la dilay waa shacabkii rayidka ahaa iyo maatadii. Maatadii baa la xasuuqay. Waana waxa weeyaan doodda ninka yidhaahda waana la dilay ama dad baa la xasuuqay waa dood jaban. Waxaanu fahansanayn international law iyo sharciga caalamiga ah. Sharciga caalamiga ah laba qodob baynu nimankaa isku haynaa. Iyagu waxay adeegsanayaan qodob la yidhaahdo sovereignty and territorial integrity. Waxa weeyaan qodob sharciga adduunka aada u mudan oo u quwad weyn. Innaguna waxaynu adeegsanaynaa the right to self determination ama ummad waliba inay aayaheeda ka talin karto. Haddaba waxaa isweydiin leh labadaa sharci ee qodob, weliba teenu ahmiyad saray ku leedahay Qaramada Midoobay. Waa qodobka koowaad ee UN Charterka, firqadiisa labaad, the right to self determination, ummaddu inay xaq u leedahay inay aayaheeda ka talin karto. Labadaasi markay maxkamadda International Court of Justice ama maxkamadda caalamiga ee cadaaliga ah isla tagaan, ay isku hirdootamaan, keebaa guulaysta? Waxaa guulaysta the right to self determination ama ummaddu inay aayaheeda ka talin karto, haddii qodob jiro, haddii xadgudub xuquuqal insaan iyo xasuuq jiro. Markaa tiirka ugu weyn ee qadiyaddeennu ku fadhido ee runta ah ee maatadii la laayay maalin kastaba xabaalo wadareedka laga soo guro lafahooda, inaynu nidhaahno waa dood liidato oo beesha caalamka la tegi mayno, dee innagay jab inoo tahay. Marka hadal liita maaha, waa siday wax u dhaceen. Nin abwaana baa yidhi, dhulka magacyadiisaa wixii dhacay ku yaallaan. Wixii dhacay waa taa la arko maalin kastaba xabaalaha wadareedka laga soo qodo. Marka uma arko wax liita dooddaa inaynu la tagno, aynu nidhaahno dadkii rayidka iyo shacabkii iyo maatadii Iyay dowladdaasi xasuuqday. Waa sax, ma aha taasi lama mid aha waana la dilay iyo hadal ducfiya oo liita. Intaasaan kaga jawaabay.
Su-aasha ugu dambaysan kaga baxay waxay noqonaysaa, ma la socon karaa beelaha darfiyada Somaliland ayaa loola jeedaa arrintaasoo iyagaa odhanaya annaga beesha dhexe mar walba walana dila, annagay noo jeedaan oo le iyagaa naxasuuqa? Arrintaas ma ku muuqata adiga mise kuma muuqato galaan?
Beelaha darafyada horta waxani waa taariikh, waana wax dhacay. Shakina kama jiro in nidaamkii faashiska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre ooshii wada taallay iyo dadkii wada yiilay ee Somaliland in uu dhex galay oo isku diray, inuu isticmaalay siyaasad la yidhaahdo divide and rule ama qoqob oo quwad ku xukun, in qaar inaga midi ay soo raaceenna shaki kama jiro. Laakiin waa laga heshiiyey. Maanta gacmahaynu ishaysanaa ee calankaa tawxiidku ku yaallo ee Jamhuuriyadda Somaliland iyaynu wada dugsanaynaa, innagaa isku oola. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodi ab ka dhow, ninka aad isir iyo ab wadaagtaan iyo ka kaa durugsan ee meel shisho jira kaa kuu dhow iyaa aad wax tihiino dhiig iyo dhaqanba. Markaa mar hadday sidaa tahay, uma arko walaaladay wixii dhacay waanu ka heshiinay, waananu isi saamaxnay, laakiin walaalkay xaqiiguma leh qari oo dembabas oo hadoodil wixii ka dhacay dalkan iyo shacabkii iyo maatadii la laayey. Waa inoo dan labadayadaba, waa haddii la yidhahdo beesha dhexe iyo darafyadaba waa u dan inay doodeennu ku guulaysato fagaarayaasha caalamiga ah. Waxa umusha u dana iyo ilmahana u dana, isku dan baynu nahay. Waxaa jira niman annagu aanu isku ab iyo abtirsiiman nahay oo NFD dega, reer Dhiinlaa la yidhaahdaa, waa Samane Abakoroo ciiddaa ka badan. Kuwaa waxaa iga xiga ninka maanta Badhan iyo Hadaaftimo iyo Dharkeengeeye iyo Dhumay, kaasaanu isku dhiig iyo dhaqan nahay. Marka anigu waxaan u arkaa haddii aan la xumaynaynin inay sidaa tahay, aanu isku dannahay, aanu isku doodnahay, wixii tegayna in la dhaafo, waxbana ma daba wadno. Laakiin dee in laga gabbado qodobkaaga nafta leh meesha kuma jirtaan anigu u arkaa.
Sacaad wasiir, haddaynu usoo noqonno arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaa jira hadal hayn badan dhaliyey oo uu jeediyey taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nuux Taani, oo iyadoo waanwaani ay socoto odayaale ay ku maqan yihiin Corneyl Carre oo ku sugan buuraha gobolka Sanaag, yidhi ninkaasi waa dembiile, horuu dad u laayey, maxkamad ayaa la saaray, arrimo noocaasa. Arrinkaasi hadal badan buu dhaliyey oo Somaliland dhexdeeda ka dhaliyey. Adigu sidaad u aragtaa arrinka?
Horta waxaa xaqiiqa oo aan cidina diidanayn oo uu Caare isaguba shaashadaa la soo taagan yahay inuu intuu qoor u baxay ninkaa Caare uu qarankiisii hub u qaatay uu la dagaalamay. Waxaa kaloo aan shaki ku jirin in uu cadow wakhtigaa weliba dagaal inaga dhexeeyo intuu u galay geestooda ka soo jeestay, shaki kama jiro. Dunuubaha markuu gelayey wuxuu galay dembiga ugu weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga geli karo. Laakiin hadalku madad iyo milguu leeyahay. Rag buu laayay oo dil baa loo haystaa oo meesha miiska saraakiisha lagu soo xidhay oo dabadeedna waa la dilacsiiyo, abaanduula laga dhigay oo in maantana ha la qisaaso. Hadalkaasi isma qabto. Hadalkaasi hadal meelo badan wuxuu uga egyahay isa surantii Hadraawi iyuu meelo badan uga egyahay. Hadalkaasi hadal laaqi ku ah dhagaha shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland muu ahayn. Laakiin dee Caare dembigu qaranka ka galay waa la wada ogyahay. Horta wax kastaba haddii indho qabyaaladeed lagu eego dhibaatadeeday leedahay. Waxa weeyaan iminka hadalkaa hadduu odhan lahaa wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo reer Badhani amaba seba wasiirka biyaha, laba caliismay weydiiseen. Waxaa controversiga iyo waxaa ka kiciyey taliyaha yidhi. Waxa xaqiiqo ah anigoo aan qabaa qofku dal keliyuu leeyahay, dal keliyoo hooyo. Marka la leeyahay dalka hooyo, hooyada waxa loogu daray xigmad weyn baa ku fadhida. Qofku bini aadanka laba hooye dhali kari may, hooyo keliyaa dhasha.
Markaa qofku dalkooye oo keliya, laba ninoo ii awoowabaa beri intay kaftameen isu gebiyo, waxay yidhaahdeen nin baa islaan aan dhalin aada u kuulkuuliyo, dabadeedna yidhi hooyadaa guray. Dabadeedna oday Ilaahay ha u naxariistay Cabdilaahi Sugaal la odhan jiray ayaa yidhi haddii hadal ka yimi aabbahaa waa la hubiyaaye, Cumarow nin laba hooye leh horeba loo waa, nin laba dal oo hooye leh weligiiba baasaboor Ingiriisa, Etoobiyaana, Soomaaliya, Jabuuti ha sito, hooyo keliyo dal hooyo keliyuu qofku leeyahay. Nimankaasina waxaan aaminsanahay inay ahaayeen niman Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin qarankoodii ku wacad furay, kitaab jaamaca bay ugu dhaarteen. Dee qofka kitaabka ku dhaartaana isagaa dhibtiisa iyo culayskiisa qaba. Laakiin ma aaminsani hadalka taliyaha, anigu melihi odhanna maayo, mana aaminsani, qaar kale ha ka daba tageen. Waa reer Somaliland, waanu doonaynaa dalkiina aad u dhaarateen iimaansada oo waa dalkiinnii ee sidaasoo kale. Midda kale, Cabdibaraar, Abwaan Cabdikariin wuxuu yidhi erge iyo wadaaday qabtaa ee xashiya dhaare, caawana ardaa lagu gam iyo aaminkeed dhimay, sii socodkii iyo soo socodkii la arki jiray. Waxaan rajaynayaa madaxweynahan inaanu dib u dhicin, ninka tegey sidaa ha ku maqnaado, laakiin kuwan jooga laxajeclaa nagaga jirta. Waxaan leeyahay waa dalkiinnii hooyo, dalkiinni hooyo daacad u ahaada, sidaasaan anigu aaminsanahay.
Ugu dambeyn, su-aasha dhinacayga ugu dambeysa, xisbiga Kulmiyaad ka tirsan tahay, xilligii ololaha way usoo halgantay, wasiiradii baad ka mid ahayd, dadkii Muuse dhisay baad ka mid ahayd. Waxaa jirta hadalhayn soo baxaysa oo dad ay ku baaqayaan in Muuse Biixi madaxweynuhu uu guddoomiyenimada xisbiga wareejiyo. Adigu arrintaa guddoomiyenimada xisbiga mowqifkee ka taagantay?
Waan maqlayay nin shiikhaad sheegaysa oo lahaa nin ha lagu wareejiyo ama ninkaasaan lagu wareejinaya. Horta qofka bini aadankii qofkuu doono wuu sidan karaa, wuu la dhacsanaan karaa, wuu la dooni karaa. Anigaygaa waxaa laga yaabaa dad ila doonayo ila jecel inay jiraan, laakiin xisbiga ninka hanqaltaagaas iyo hankaasi ku jiro waa inuu xisbiga gudihiisa ka howlgalaa oo uu kasbadaa xubnaha xusbiga iyo golaha dhexe ka mida, oo uu hankiisa iyo himiladiisa iyo visionkiisa iyo siduu wax u doonayo uu dee ka dhaadhiciyaa. Marka anigu waxaan u arkaa wax weyn samayn mayso qofkaasaan doonaya ama qofkaa ha la siiyo. Dee wax kubad laysu laada ama wax laysu dhiiba maaha oo sidaas. Arrintu waxa weeyaan waa arrin asxaabeed, ninkii doonaya golaha dhexe ha iska soo sharaxo, ninkaasaa aan aaminsanahay inna.
Muddo 3 sano ku dhow ayay xukuumaddani jirtay. Ololihiina wadigii dee ololaha weyn u galay Muuse Bixi dhisayey. Ma u aragtaa in xukuumaddii aad ka tirsaneyd ee xisbiga aad ka tirsaneyd uu ilaa hadda dhaba saxa uu ku wado waxqabadkiisa iyo howlaha xisbiga iyo xukuumadda?
Haa, waxaan arkaa waxqabad badan baan arkaa oo shaqo qaran ka mid tahay. Waxaan arkaa eeg marka xukuumaddu cusub tahay ee qorshe cusub la dhigo, natiijada qorshaha markiiba lama arko oo shacab weynuhu ma arko. Shacab weynaha waxaa laga yaabaa inay waqti ku qaadato intay natiijada shaqada maanta socota, shaqada sanad ka hor socotay ay socoto. Marka xilli aynu ku xukunno oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland idhaahno waxqabadkeedu ama aad buu u sarreeyaa ama aad buu u liitaa kuma jiro, laakiin waa la arki war jiraa baa la yidhi.
Ugu dambeyntii, Facebook baad lahayd, page baad lahayd, madaxweyne Biixi baa laga maagi jiray, waa caadi, madaxweyne Biixi baa laga maagi jiray, page aad lahayd, dadkaa lagu aflagaadeyn jiray. Miyaad awoodi kari weyday intaasoo dhan oo muddo ahayd inaad Facebookaas ka tayso, aad xidho pageka wasiir?
Horta niman aanu saaxiib nahay baaba igu yidhi maa tahli waayine nimankan hoostaad kala socotaa, bogga waa la afduubay. Sida loo afduubayna inan Ingiriiska jooga oo shirkadda Dahabshiil IT-ga haystay Dubay iyaa pageka markii horena ii aasaasay, passwordka hayay, markii dambena afduubay. Wuxuu doono weliba xukuumadda iyo uma badnee, inta badan wuxuu ku maagayaa Dahabshiiloo beri hore shaqada ka eriyey. Anigu inanku inuu sidaa u arbushan yahay maan ogeyn.
Aniga iyo Cabdirashiid Dahabshiil, Cabdirashiid Maxamed Ducaale iyo lawyer Ingiriiska intaanu isu raacnay u dhiibnay kiiska oo nidhi Facebook la xidhiidha. Iminkana booliiska iyo Metropolitan Policeka London ayaa arrintaa ku jira. Laakiin waxa ayaan darra ah inankaa yaree arbushan waxa dabada ka wada qaar aanu isku reernahay oo xilligii ololaha afkaarta xisbiyada asxaabta aanu ku kala duwanayn. Soomaaliduna dhibaatay leedahayoo meel aan waxba laga dayin iyay wax ka dayaanoo ay dagaal ka baadhaan. Laakiin anigu nimankaa dabada inanka arbushan ka wadana waxaan ku odhan lahaa dunidu maanta uun maaha, waa la noolaan karaa oo dee in la noolaado lasii noolaado waa laga yaabaa. Milgana maaha in habudhaqanka sidaasi waynu kala fikir iyo afkaar duwanaan karaa markay noqoto asxaabta qaranka iyo siyaasadda guud, laakiin wax laysu yahay yaan laga tegin.